Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajandaha kulanka uu ahaa ka doodista iyo dhageysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobada 1aad ilaa iyo 9aad ee cutubka koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa soo jeediyey aragtidooda ku aadan wax ka beddelka qodobada 1aad ilaa 9aad ee cutubka koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah.
Qodobka sideedaad faqraddiisa labaad, jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama muwaadiniinta jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay sharciga jinsiyadda wuxuu u baahan yahay in maalin gaara loo asteeyo oo laga doodo. Milil korkii lama dhayo. Annagoo haddaanu ahayn xukuumadda federaalka shantii sano iyo barhkii hore waanu ku heshiin weynay, waana la isla meel dhigi waayey in la qeexayaa Soomaali ah. Haddaad u tagto sharcigeennii 60kii, wuxuu leeyahay Soomaaligu waa qof kasta oo Soomaaliya, waana dhiig sida aragtiyaha Laatiinka ah ku sheegteen oo ka soo jeedabaa ah Soomaaliya. Sida uu ku helayo qodobka 3 ayaa wuxuu sheegayaa laba, sidee lagu helayaa inuu aabbihii yahay, inuu ku dhashay, inuu u dhashay. Arrinta markaa jinsiyaddu ma aha wax maalin iyo laba iyo qayb aragti ka mida dood lagaga bixi karayo. Maalin gaara haddaynu u astayno jinsiyadda, waxay la tahay inaynu lafaguri karno. Baarlamaanka aad buu aragtiyaha ugu kala duwanaan karaa.
Haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan, heer federaal, heer maamul, heer dowlad goboleed, anu maamul goboleed baan odhan lahaa, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku oola. Walaalayaalow, siyaasaddu ma gasho si wax ku oola iyo ha la xuso iyo waxa la siiye iyo siyaasadi ma gasho. War dowladna warqad buu ku qorayay. Dastuurkan waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed, mar haddaad intaas soo qorteen, waxaan cod buuxa ku leenahay haddaan nahay haweenka ku jira labada gole, waa in lagu daraa ugu yaraan 30%, loona qoraa sidan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo. Walaalayaalow, annagu ragga Soomaaliyeed oo inima lihin imana baryayno, waa arrin dastuuriya arrintani in lagu darana idinkana dambaynii tahay, annagana dambay noo tahay. Suudka iyo quruxda hortaydaad ku fadhidin gabadh baad kala timaadeen, iskamaynu imanin.
Qodobka koowaad faqraddiisa koowaad waxay leedahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sareynta sharciga. Sida xildhibaanadii ugu hore ay sheegeen, waxaan rabnaa in lagu daro qodobkan Soomaali muslim sunni ah, inaan 100% shacabkan Soomaaliyeed ay yihiin shacab Soomaali oo muslim sunni ah oo aan madhab kale maxaa la lahay waddankan ka jirin. Saas oo kale waxaan rabnaa in lagu daro shaafici ah. Shaafici ah waxyaabo badan ayay daaweynaysaa waddankan. Culimmaduna waynala joogaan, maxaa la lahaay, kheer Allah siiye Sheekh Cali Wajiis iyo culimo badanaa fadhiya. Culimmada waxay isku raacsan yihiin Soomaaliyeed in waddankan madhabtiisa ay shaafici tahay, ciddiida ma laha. Madaahibta kale ma aha micnaheeda inay qaldan yihiin, madaahibta oo dhan way saxan yihiin. Imaamu Maalik imaamu daar alhijra waay, imaamu Abi Xaniifa imaam alacdam waay, imaamu Axmed Ibnu Xanbal imaam Ahlusunna Waljamaaca waay. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed si khilaafka iyo isqabqabsiga iyo dhibaatada ka jirta oo diimeed oo khilaafka la abuuraayo uu u dhammaada sida waddamada caalamka ay yihiin, waxaa waaye hadda waddanka Sacuudiya madhabtiisa Xanaabilo waay, maxaa la lahaayay, saas oo kale Maleesiya Shaafici waay, wax kale lagama oggolaa. Saas camal anagoo ixtiraamayna madaahibta kale oo maxaa la lahaayay wanaagooda iyo khayraadkooda sheegayna, si ummaddan khilaafkooda uu u yaraada, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in Soomaali muslim ah shaafici, muslim sunni ah oo shaafici ah Qodobkaas in intaa lagu daro ayaan codsanaynaa.
Qodobka labaad faqradiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aada ugu hambalyeynayaa sida guud ay wax u soo qoreen marka hore iyo mar labaad. Waxaan leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen. Waxa reeban bay soo qoreen, waxa reeban cayda diinta Islaamka, karaahida iyo wax kastoo wax ay ku dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka, qof kastoo diinta Islaamka lala tiigsan doono xeerarka Jamhuuriyadda. Waxa halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay ku daraan Jamhuuriyadda Federaalka, waayo jamhuuriyad baa ku qoran, Federaalka Soomaaliya hala raaca. Labadii qodobe hore waxay noogu jiray Federaalka Soomaaliya, marka maadaama kuwii ka horreeyeyba lagu caddeeyey, federaalka ha lagu qoro. Sidoo kale waxa aan iyaguna qodobka afaraad, isla qodobkiisa afaraad, lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqsideeda. Waan soo dhaweynaya xeerka, ereyga xeerka, waayo inta badan confuse dadku waxay ka qaadi jireen sharci, qaanuun iyo wixii la mid a. Marka iyada laftirkeedana waxaan leeyahay ereyga xeer aada isticmaasheen aad baan u soo dhaweynayaa.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.